Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada ugu dooroona waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo soo gabagabeeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ka qayb galay shirka guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo Garowe ka furmay. Xisbiga Wadani oo shacabka Somaliland iyo taageerayaashiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada madaxtooyada. Hay-adda ka hortaga masiibooyinka Puntland ee Hadma oo ka digtay abaaro ka dhaca deegaanada Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka telefishinka aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayiis. Maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyay doorashada xubnaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Boos ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug uga soo gelaya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu doortay laba sanatar oo ahaa labadii sanatar ee ugu dambeeyey ee laga sugayay dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku doortay Cabdi Qaybdiid oo helay 83 cod, halka kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Galmudug uu ku guuleystay Cabdi Cismaan Xareed, isagoo ka guuleystay musharax Mahad Guuleed. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyey in doorashadii maanta ay ku soo baxeen Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdi Cismaan Xareed, kuwaas oo ka mid noqday sanatarada aqalka sare. Labada xubnood ee maanta la doortay ayaa u mahadceliyey baarlamaanka, waxaana ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan isku xirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaalaha qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana ay u mahadceliyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan ay doorashada usoo gabagabeeyeen.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaan la gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ka wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug SEIT ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa.
Cabdiqani Boosas, BC.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay daafurka guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo Garowe laga daafuray. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa lagu qabtay halkaana Garowe ah. Madashan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, qaar ka mid a golayaasha kale ee dowladda, ururada bulshada rayidka, hay'ado caalamiya iyo marti sharaf kale ayaa waxaa madasha furitaanka hadal ka jeediyey Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane.
Waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, guddigaasi la ilaaliyo madax bannaanidiisa. Warbaahinta Puntland in ay madax bannaanideeda waxaa weeye loo dhowro, dhexdhexaad uu noqdo, shaqadiisa si hufan uu qabto ayaan kula dardaarmaya saaxiibadeeda halkan jooga. Puntland Democratization ay u jeesatay warbaahin aqoon leh, taye leh, kaarar la siiyey, howlgeli karta. Waxa ay sixi kartaa nidaamkan dadka Puntland, war wanaagsan ayay u sheegi kartaa, kana qayb qaadan kartaa horumarka iyo xasiloonida dowladda Puntland ka socota.
Gudoomiyaha guddiga sare ee warbaahinta Puntland, Fartuun Caliliig, ayaa ka warantay shaqooyinka uu qaban doono guddigan.
Guddigan laftigiisaba shaqooyinka ay qaban doonaanna waxaa ka mid ah in ay sameeyaan diiwaangelinta iyo aqoonsiinta kaararka saxafiyiinta. Saynu ogsoonaya, waxa weeyaan qof walba wuxuu iska jecel yahay mihnada waxa uu jecel yahay, laakiin cidda la raba inay weriye noqoto waa cidda saxda ah ee aqoonteeda leh, isla markaasna guddiga soo mari doontaa insha Allah. Waxaana meesha ka bixi doona maab in ay maxay ahaytoye meeshii kaarka looga doonan jiray in guddigan loo howl saaray, ayna iyagu shaqadooda ay noqon doonto, ayna kaarka iyo aqoonsiinta iyo maxay ahaytoye inay iyagu marin doonaan. Tan labaad oo xalinta khilaafaadka ka dhex dhacda wariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka inay xalin doonaan guddiga kan. Saan ogsoonahay, wariyaashu iyo cid kasta oo markaas iyaga khilaaf ka dhex yimaada inay xalin doonaan guddigan ayaa iyadana loo aasaasay loona sameeyey. Tan saddexaad, ka go-aan gaarista cidda u qalmaysa in ay wariyo noqoto.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo madaxa hay'adda Interpeace ayaa dhankooda hadallo kala duwan ka jeediyey madashan.
In ummadda laga wacyigeliyo waxa xun, in ummadda laga wacyigeliyo dowladnimada inay u micnaha ka shaqeeyaan, in ummadda laga wacyigeliyo wixii akhlaaq darro ah, waxaasoo dhan masaxiyadda way bedeshaa.
Warbaahintu waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad in la siiyo, in la dhiso guddiga. Waajibaadkiisu waxaa uga mid ah inay horumariyaan saxaafadda. Waxaa jira nidaam hadda dunida ka jira, laakiin weli aynu gaarin inagu. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan gaari doono, guddiguna ay ka shaqayn doonaan.
Waxaanu ka maaranay inaanu u yeerno media houses caalamiga, Aljazeera iyo BBC, iyo baanu ka maaranay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Puntland ayay kasi qaadanayeen oo tabinayeen. Marka runtii taas waxay ku tusaysaa capacity saxaafadda Puntland meesha uu gaaray, in BBC World Service ay ka qaadanaysay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo saxaafadda halkan ka tabinayay elections wixii ka dhacay. Waan uga mahad celinayaa runtii meesha ay gaarsiiyeen iyo awoodda ay u yeelan.
Wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa la dardaarmay guddigan.
Guddida sare ee warbaahinta waxaa ugu muhiimsan inuu ka shaqeeyo madax bannaanida warbaahinta iyo qeexidda xeerka iyo ku dhaqanka xeerka. Waa arrimaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Tababarinta iyo horumarinta saxafiyiinta Puntland waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay imtixaan iyo aqoonsi siiyaan saxafiyiinta.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo soo xiray madashan lagu daafurayay guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa la dardaarmay warbaahinta, isagoona kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Dadka waxaa la rabaa in la baro oo matalan maxaa hadda doorashadii dhacday oo khaladaada ka dhacay oo u baahannahay inaysan dib u dhicin in dadka loo soo bandhigo u baahan, maxaa positive ka dhacay oo u baahan in adduunkana la tusiyo, degmooyinka dhimana la tusiyo. Waxaan u baahannahay platformska dadka la siinayo inay noqdaan dad ku habboon in ay arrimaha dib u dhiska dalka qeyb ka ahaadaan. Runtii bulshadan wax badan u baahan tahay. Bulshaduna isku heer maaha, isku garaadna maaha. Carruurtaa u baahan mashruuc gaara, dhalinyarada baa u baahan area gaara oo ay xiiseeyaan, dadka waaweynaa u baahan oo maaragtay illiteracyga uu jiro in aqoontooda iyo kor loo soo qaado. Bulshada eliitka ah iyo hoggaanka ah ayaa u baahan in la fiidgareeyo. Madaxdu naftirkeeda waxay u baahan tahay macluumaad gaara in la siiyo. Marka waa in qof walba uu ka dhex heli karaa meediyaha nin walba wuxuu u baahnaa. Laakiin hadday noqoto wax uniform ah, waxaan rabnaa annagoo wada jirno, weliba marxalad adag baan ku jirnaa oo dalku dib u dhismaayeen, dalka dhismihiisa aan ka wada qayb qaadano annagoo wada jirna. Dhismihiisa waxaa ka mid ah xataa inaan isdhaliilno, yacni aan wada shaqayno macnaheeda maaha ayaan wax laiska sheegin hala isqarsado ma aha.
Cabdiweli Cagaarna, SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa iyo xubnaha guddigaasi inay u diyaar garoobaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu uga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay shir guddida fulinta xisbigaasi ku yeeshay xarunta dhexe xisbigaasi, islamarkaana uu guddoominayey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhagaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax ka beddel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib, falanqaynta kaabista iyo wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xisbiga la sameeyey xubno tiradoodu dhan tahay 45. Hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga, waa maalin baaldahaba ka gelaysa shirweynaha qabsoonkiisu oo beritol ay naga xigto. Kadib wuxuu dalku gelayaa marxalad kale. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka, wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto, xisbi ballaadhan oo kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba diyaar u ah inuu isku wado. Madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan kuloo xilal kala duwanoo xukuumadeed soo qabtay, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, intuba waxay soo gelayaan xisbiga. Wadahadallaa furmay, waad ogeydeen, si wanaagsan ba u furmeen, si wanaagsanna waa ku dhammaadeen.
Sidoo kale afhayeen Barkhad Jaamac Xirsi Batuun isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacabka ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee laga filayo inay ka qabsoonto Somaliland dhammaadka sanadka soo socda ee 2021.
Fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Somaliland loo soo jeedinayo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeeda insha Allah. Waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga, waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland. Maanta sanad 4 sanaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay'adda masiibooyinka iyo abaaraha Puntland ee Hadma ayaa ka digaysa abaaro ka dilaaca deegaanada Puntland, taasoo saameyn ku yeelata reer guraaga. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Jaamac Ciise.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland ee Hadma ayaa ka digtay abaaro saameyn ku yeesha dadka iyo duunyada oo ku dhufta Puntland. Guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow ayaa sheegay in sanadkii afraad oo xiriira aysan Puntland ka diin roobab. Agaasimaha ayaana ka digaya in boqolaal qof oo Puntland ay u dhintaan macaluul. Waxa uuna baaq u diray beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay marka dhibta hadda jirta aad bay u badan tahay. Saddexdaas xilli roobabkii da'ay xilliyadii hore waa yaraayeen. Xilligan oo xilligii afraad ku ah oo dayrtana roobkeediiba lama hayo. Wax yar oo ka da'ay meesha la yidhaahdo bari qaybtiis iyo Sanaag qaybteed baa roob u noqday dadka deegaanka Puntland ku nool badidiisa, aan idhaahdo 90%. Roobabkaas markaan hayaankooda idinka warramo, soona Galdogob, degmada Galdogob baa guurtay, degmada Gaalkac ayaa guurtay, Tambuurtinlaa guurtay, Tangarow waa guurtay, Ta'ayl baa guurtay, waxaa oo dhan waa guureen, ilaa Jariiban baa guurtay. Waxaan marka meeshaa marka ku jira oo dhibaatada ah waad qiyaasi kartaan. Hay-addu waxay wax ka qabatay oo muddo 3 bilooda baan u malaynaya, 3 bilood bisha tan ayan ku jirin, bil walba waxaan u baxaynay sahan oo waxaan eegaynay xaaladda guud oo ay joogto gobolladoo dhan. Markay noo soo dhammaatayna waxa aan la isla gartay, annagoo weliba wasaaradaha qaarkood qorsheynta iyo arrimaha gudaha la tashanayna, annagoo ka wada tashanayna, in la sii daayo abiil, in la bixiyo qayladhaan, in caalamka loo diro dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba degaan ku nool, gaar ahaan reer Puntland, in ay hawshaas dhibta weyn oo dadku qaba wax ka qabtaan. Dhibaatada maaragtay roob la-aanta waxay noqotay dadka ay wax gaarsiisay ama laleeyahay maanta u nugul oo weliba la filayo inay kordhaan dad gaaraya 26% dadka reer Puntland maanta macaawina u baahan yahay. Boqolkii qof oo meel ku nool 26 ka mida iyaga baa macaawino u baahan. Kuwo kalena waa soo gelayaan markaan waa ladan yihiin, laakiin waxay ku jiraan kaabad kaabiga kaalinkay soo fadhiyaan. Waxa weeye markaa dadkaas waxaa lagu qiyaasay markii la eegay 1,130,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Waa qiyaas wey, kow lama oran iyo laba midna, qiyaasta iyo waa kala duwan yihiin marka kow laba la yidhaahdo. Dhibaatada abaarta marka waxaa jira oo ugu weyn oo culayska keenaya ayax baa jira oo meelihii roobku ka da'ay qabsaday oo sii arrinta sii fufinaya oo kor u qaadaya oo wixii yaraayo naqa ahaa qayb badan ka cunay. Waxaa jira caws la'aan baahsan oo ka jirta dhulku markuu caws leeyahay ka jirta deegaanka oo dhan. Waxaa ka jira biyo la'aan aada u baahsan. Sababtuna waxa weeye 90% dadka Puntland ku nool waxaa biyo saldhig u ah waa berked, berkeduna waxay sugtaa roob. Nolosha dadka marka la eego si fiican iyo si fiican iyo si fiican bay u liidataa. Waxaad ka garanaysaan marka dhibaatooyinka kaleoo kordhinaya waxaa ka mid ah cuntadii oo qaaliya kacaysa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland ayaa saaka kormeer kusoo gaalaabixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerka guddidan ku helinayay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Dr Axmed Xaaji Cumar Askar. Guddidani intay ku guda jirtay kormeerka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay warbixin ka dhageysatay mas-uuliyiinta ka howlgala qaybta keliyaha lagu safeeyey cisbitaalka Hargeysa.
Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay iyo wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada u weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaalla ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaalla 10 mashiin oo kale iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halka noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof baa maalin ayaa loo sifeeyaa keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan. Shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe ilaa habeenkii 12-ka, 6:30-ka ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aanu shaqeynaa. Way kala duwan yihiin oo wada isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladda ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu jaaj karayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa. Shaqaalo tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas oo xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas ayaanu qabanaa, waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo keliyaha leh. Runtiina waxaan isleeyahay mataqaanaaye waa meelaha ugu muhiimsan, ugu dadka ugu citaalka daran leh, service fiican oo la heli karinna runtii way helaan.
Kormeerkaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana guddida joogtada ay mid mid u soo booqdeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay, markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar, isagoona ka warbixiyey shaqada cisbitaalka ka socota.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay, waxaanu jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxaa aada u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda oo maaragtay aanu tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aada muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan aynu hor joogno oo ah waarkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii keliyaha, sifaynta keliyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Geestiisasna waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, Dayib Xasan Maxamed, isagoona kormeerkani uga mahad celiyey agaasimaha cisbitaalka guud iyo howlwadannada cisbitaalka qaybihiisa kala duwan ka shaqeeya.
Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddigii joogtada golaha guurtida, wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa, wixii aanu ku soo aragnay. Waxaanu soo marray qaybtii keliyaha, waxaanu soo marray qaybtii umulaha, kanaanu hor taaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhakhtaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oxygeentana waanu soo marray. Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, wixaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu meel walba noo mariyey, cusbitaalkan uu shaqeeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayaa dhagax dhigay mashruuc wadooyin dhex mara magaalada Buurtile loogu dhisayo, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Mawlid Maxamed Koosh.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddooyinkii dambe ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan, kuwaasoo iskutashi bulsho u badnaa. Haddaba wadadan oo muhiim u ah suuqyada ganacsiga iyo xaafadaha magaalada oo dhererkeedu dhan yahay 1 kiiloomitir iyo 200 oo mitir ayaa saaka laga dhagax dhigay degmada Buurtinle. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, guddiga horumarinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyay dhismaha wadadaasi gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay wadadan u leedahay horumarka iyo ganacsiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2021, iskugu kaaya keenay goobtan in aanu dhagax dhigno mashaariic horumarineed oo degmada Burtinle ku soo siyaaday oo ay reer Burtinle muddo ay ku taamayeen. Mashaariicdaasoo ah waddooyin laamiye ah oo u leexanaya xaafadaha degmada Burtinle. Waddooyinkaasi waa laba waddo: waddo aadaysa xaafadda Wadajir oo xaafadda Wadajir dhexdeeda ah oo maynkeedu uu yahay xarumaha dowladda iyo meelaha babliga ah, iyo waddo aadaysa suuqyada insha Allah degmada Burtinle, suuqyada halbowlaha u ah degmada Burtinle, si ganacsiga iyo dakhliga iyo dhaqaalaha reer Burtinle kor loogu qaado. Oo aan rajaynayno inay waddooyinkaasi wax weyn ay ka bedeli doonaan bilicda iyo isku socodka iyo nadaafadda iyo amniga degmada Burtinle. Aan rajaynayna insha Allah waddooyinkaas intaa la eg waxaa loogu mutaystay wanaaggii badnaa oo ay reer Burtinle muujiyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay laamigii halbowlaha u ahaa reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ayagu si iskooda u garteen oo una dhiseen. Taas abaalmarinteedii iyo tixraaceedii iyo dabagalkeedii iyo in reer Burtinle waddooyinkaas iyo kuwo la mid ah ay u qalmaan inay helaan xaqna u leeyihiin bay ku heleen.
Sidoo kale nabadoonadii iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo guddiga horumarinta degmada ayaa dhankooda soo dhoweeyey wadada maanta la dhagax dhigay.
Waxa weeye marka sidii mas-uuliyiintii hore u yidhaahdeen, wixii Buurtinle u yimaado, Buurtinle hadda maaha tuulo, maaha degmo, maaha gobol, gobollada in badan bay ka weyn tahay oo ka ballaaran tahay oo ka dad badan tahay oo ka dhismo badan tahay. Waxaadna arkaysaa laamigaas dheer bay raacday, daliigtaa madow bay raacday. Hadday waddooyin goynaya oo isdhaafdhaafaya ay lahaan lahayd, magaalo ballaaranna waa ahaan lahayd, baalka le suuqyo badanna waa lahaan lahayd.
Maanta waa maalin qiimo badan noogu fadhida. Qaybihii laga soo maray guddoomiyaha degmada ka warbaxshay. Inta kilomitirku ka kooban yahayna guddoomiyaha degmada inoo sheegay 1200 mitir. Innaga waxaa inoo muhiim ah oo muhiimaddeena koowaad tahay inaynu soo dhoweyno lana shaqayno kabaniga Kibaarko iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqaynaya meesha iyo maamulkaba.
Dadweynaha waxaan leeyahay, waddadu saad og tihiinba waxay soo gelaysaa magaalo. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu caqli celin iyo wacyigelin iyo garab istaag iyo maamulka aynu la shaqayno. Midnimaa layna ka rabaa, aynu isku wada aadannahay oo hal farannahay. Arrinta hadday guriga ku timaaddo, xal baa layna ka rabaa. Hadday ku timaaddo qof meel fadhiya, xal baa layna ka rabaayo ihle.
Laamigaasi wuxuu marayaa Burtinle waddooyinkiisu waddooyin ka mid ah, dherarkiisu waa ilaa 1200 mitir iyo wixii innagu aynu ku darsanno. Marka inaynu soo dhoweyno oo bogaadinno oo hareeraha ka istaagno unbaa mudnaanteennu noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka degmada runtii iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha runtii iska kaashaday mashruucan inuu hirgalo.
Oo meelihii muhiimka ahaa oo dowladdu deganeed oo xarumaha dowladda ahaa laga dhagax dhigayo, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan waa wixii aan ku taamaynay markii aanu laamigan bilaabaynay iyo howlihiisa. Qorshaha ayay noogu jirtay inaannu waddooyinka xaafadaha u leexdana iyagana wax ka qabanno. Waa iyagiiyo hadda noo hirgalay insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga horumarintana, meeshii la gaarsiiyaan kasii dabagelaynaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadda wadaniga ee Kibaarko, iyagoona sheegay inay dhisayaan waddo tayadeedu aada u sareyso, sidii hore looga bartay dhismayaashii hore ee ka fuliyeen qeybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa meesha ugu quruxda badan oo ugu sarreysa oo qof bini aadana uu qabto inaannu waddadaa ka qabanno. Waxa weeyaan wixii caqli iyo maskaxana ku darsanno. Haddii Ilaahay noo qadaro, waxaanu rajaynaynaa Buurtinle sida quruxda badan oo ay u dadaashay oo markii horena aanu ula dadaalnay, Inaannu haddana ula dadaalno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Nadiifo Faarax Jaamac ayaa gaartay degmada Caabud Waaq ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdirasaaq Cali Deele.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaarada Caabudwaaq kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo bahda fanka, saraakiil ciidan, bahda isboort iyo boqolaalo shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Musharax xildhibaan Nadiifo Faarax ayaa salaan la dhex qaaday dhammaan dadkii isku soo baxay soo dhaweynteeda, kuwaasoo watay sawiro musharaxa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Liibaan Cabdi Cali ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobtii soo dhaweynta musharax Nadiifo Faarax Jaamac.
Xildhibaan Nadiifo waxaan ku leenahay, mudane xildhibaan, soo dhowow, dhulkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow. 4tii sano ee aad matalaysay deegaamada waqooyiga Galgaduud, shacabka reer Caabudwaaq iyo guud ahaan waqooyiga Galgaduudba aad bay ugu riyaaqeen adeegii bulshada aad qabatay. Waxayna dadka reer Caabudwaaq aad ugu heelan yihiin ama ugu baahan yihiin xildhibaan mar kasta ku soo laalaabta, baahiyahooda la qaybsada, dhibaatooyinka ay dareemayaan la qaybsada. Shaqadaada inaa halkaa ka sii wadatid, inuu Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo baan kuu rajaynaynaa insha Allah. Ku soo dhowow, waana kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida degmada Caabudwaaq Xasan Cilmi Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq Faadimo Caanood Guuleed iyo Asli Maxamuud oo ka mid ah ururada haweenka ayaa sheegay in musharax Nadiifo ay tahay shaqsi u qalmo in mar labaad ku soo laabato kursiga ay ku fadhiso.
Degmada Caabudwaaq waxaan ku soo dhoweynay Nadiifo Faarax oo musharaxa 4tii sano oo horena xildhibaan soo ahayd. Waxaan maanta u soo dhoweynay 4tii sano oo hore ayaa waxaan ogaanay waxqabadkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo beesha ay ka soo jeeddo oo waqooyiga Galguduud wixii ay dhexdiisa ka ahayd. Soomaanaan dhoweyn haddii aan ognahay inayn xilkeeda gudan karinin. Maantana waxaan u rajaynaynaa musharaxa ay tahay inay ku guulaysato. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay oo u sheegaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa kuraasta dadka uu leeyahay cid loo xidhi karaa inayan jirinin, qof walba nasiibkiisa in lagu tartamo. Intaasaan iyagana ugu baaqaynaa, inay naga ajiibaanna waa ka codsanaynaa.
Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa madaxda sare ee dalka iyo madaxda sare ee Galmudug. Waxaan ka codsanaynaa aqalkii sare baa dad loo xirxiray inaan aqalka hoose lagu gacmogacmayn, dadka beelaha iska leh loo xorxor looga dhigo, loo madax banaaneeyo. Waxaan leenahay haddaannu nahay siyaasiyiinta deegaanada Galmudug jooga, waxaan codsanaynaa oo si kor iyo hoosba u codsanaynaa in baaqayaga la dhegaysto, inaan kuraasta beeluhu leeyihiin aan la gacmayn, maadaama si loo gacmeeyey kuraastii aqalka sare dadna loo xiray, kuwaana qofna loo xirin, dadkan xor looga dhigo.
Nadiifo waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku soo dhowaynay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkaagii iyo sharaftaadii iyo tamadintaadii dadnimo oo horeeto oo aad lahayd. Maantanaan kugu dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo inaan kugu dooranno yaan u soo istaagnay garoonkan. Dawladda waxaan leeyahay baaqannaga dhegaysta, raallina ahaada. Annagu haddaan beelaha sadannahay, xildhibaankannagu waa gaar. Kii horeetaa lagu wada hadlay aqalka sare, laakiin kan lagu wada hadli mahayo, waa dibaddu saaran yahay. Waxqabadkaasaan rabnaa. Gabadhannadu horay u soo shaqaysay, haddana way shaqayn doontaa.
Nadiifo Faarax maahan xildhibaan xildhibaanada lala sima maahan. Waa xildhibaan wuxuu qabtay bannaanka yaalla. Waa xildhibaan xildhibaanada gabdhaha weeye. Waa u taagannahay. Waxaan ka codsanaya dadka kuraasta beentaa xidhanaya looma xidhi karo. Annagu xildhibaankii wax noo qabtay aqalka hoose baa annagu naqaannaa. Sideedaba xildhibaanada Soomaaliya Nadiifo ma hayno, xildhibaan kale ma hayno, ma hayno. Waxaan soo dhowaynaynaa walaashay Nadiifo.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Nadiifo Faarax Jaamac oo marka hore u mahadcelisay sida lagu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ayaa sheegtay inay mar walba ay u adeegayso shacabka Caabudwaaq iyo deegaanada kale Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntan quruxda badan, weynanka badan, ehelnimada leh, wanaagga leh, quruxda leh. Runtii aad iyo aad waxaa weeye farxad aad iyo aad iyo aad u badan bay igelisay, waana idinkaga mahadnaqahayaa. Jasaakumullahu khayra wajazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo qalbisamadiinna iyo walaalnimadiinna. Intaasa aniga ugu filan saa ii soo dhowayseen, malaa'igu ha inii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay gabdhaha kolley xildhibaanadana waa la joogay, waana la noqona, qof walba waa astaahilaa. Waxa gabdhaha iyo dadku ka qaylinahayaan waxaa lahaa fiintu wax jooga kama qaylisee, wax soo socday ka qaylisa. Odayaashii waxay ka qaylinahayaan anigu wax kama ogi, laakiin shakigaas hadduu jiro waxaan leenahay ma jiree, waxba ha qaylinina, cidna lama xoogay, cidna lama xirahayo. Fiintaasu kursigii kore idinka raacday, kuraasta hoose inaysan jirin baan aad iyo aad u rajaynahaya, odayaasha iyo ehelkana ugu celinahaya. Dib baan isu warsanaynaa, shirar baa imaanahaya, waa wada hadlaynaa, qorrax baan taagannahay.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo nidaamka asxaabta badan. Jaamac Ciise ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Tababarkan oo taxane ahaa ayaa lagu soo qabtay magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, waxaana lagu baranayay sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen habka siyaasadda nidaamka asxaabta badan oo si tijaabo ah saddex degmo oo ka tirsan Puntland looga qabtay, waxaana uu socon doonaa muddo 3 beri ah. Fulinta tababarkan waxaa iska kaashanaya hay-adda Kaalo iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Guddoomiyaha TPEC ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixiyey tababarkan.
Maanta waxaan noo bilaabanayaa tababarkeennii ku saabsanaa doorka ay dhallinyarada iyo haweenku ku yeelan karaan doorashooyinka qof iyo cod heer Puntland iyo sidoo kale faa'iidooyinka ugu jira dhallinyarada. Marka barnaamijkeena horta waxaan ka bilaabanaynaa bal inaynu overview ka helno waxaan la yidhahdo nidaamka dimuqraadiga ah ee Puntland, xilliguu soo bilowday ilaa iyo maantada aynu joogno. Mar walba waxaa lafdhabar u ahayd barnaamijka dimuqraadiyadda meel walba uu ka jiro, waxaa lafdhabar u ah waxaa weeyaan waa dhallinyarada. 2013-kii bay u ahayd markii u horreysay oo la daha qaado barnaamijkan ama la soo saaro guddigii u horreysay oo ahaa TPEC 1. TPEC 1 wax badani ma hagaagin duruufo jiray awgood oo ay ka mid ahaayeen wacyiga dadka oo aada u hooseeyey, conflictska iska badnaa iyo duruufo caynkaas ah. Waxaa xigtay TPEC 2 oo iyadana lasoo dahqaaday 2014-kii xilligii dowladda Doctor Cabdiweli, iyaduna ma hirgelin. Nasiib wanaag waxaa fursad u heshay inay barnaamijka ka faa'iidaysato TPEC 3 oo ah guddiga hadda jira, guddiga oo heer guddoomiyey ilaa commission ilaa shaqaale hoose u diyaar garoobay, dhexdana u xirtay inay suurtogeliyaan barnaamijkaas, baa waxay keentay inuu inoo suurtogalo saddexdii degmo u horreysay inay doorasho inoo ka dhacdo qof iyo codo. Halkaa marka waxaynu ka eegan karnaa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa dhallinyarada iyo haweenka ay doorka ay ku leeyihiin iyo fursadaha ugu jira. So marka waxaynu halkaa ka ogaan karnaa doorashadii dhacday ee saddexda degmo haweenku kaalin intee leeg bay ka heleen ama kuraas intee leeg bay ka heleen, sidoo kale dhalinyarada kuraas intee leeg bay ka heleen. Taasi markaa waxay soo saaraysaa natiijada oo ah inay tahay heer sare. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u anfacaya dhalinyarada inteena iyo ina kale baa la rabaa inay qayb ka noqdaan haddii Ilaahay idmahayo geedi socodyada kale ee soo socda. Saddexdan degmo hordhaca ah waxaa muhiim u ahayd inay dadku fahmaan oo qofku ay bulshadu fahanto inay codayn kardho oo qofku lana dooran karo waxna dooran karo. Waxa ugu weyn oo waxa weeyaan la qabto marka mataqaanaa mujtamac ama ummad loo shaqeynaya waxa weeyaan yani social beliefs. Awal waxaa lunsanayd waxa la yidhaha social beliefs oo ahayd qofku uu aaminsanaaba inaan uusan la dooran karin ama yani doorasho dhici karin ama aysan suurtagal ahayn ama ay yani dhibaatooyin badan ka hor imaanayaan. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waxaa suurto gashay inay saddex degmo inoo dhacdo sidii ugu habbooneyd oo ugu quruxda badnayd. Barnaamijkan waxaan rajeynayna inuu ka wada faa'iidaysan doono haddii Ilaahay idmahayo. Barnaamijka waxaa fududayntiisa iska leh Kaalo. Sidaas si lamid ah waxaan rajeynaynaa nidaamka doorasho oo inoo soo socda inta hadhay inaynu qayb weyn ka noqonno. Waxa weeye dhalinyaradu iyo weliba doorka haweenku ay noqdaan door muuqda. TPEC waxay awoodda saaraysaa oo mar walba ay ku dadaalaysa waxa weeyaan in haweenku ay iska dhex arkaan kuraasta u horeeya ee waxa weeyaan axsaabta. Yani waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo Xeer la yidhaahdo yacni ka mid ahaanshaha haweenka oo ah in shantii kursiba mid ay gabar noqoto. Soo marka haddii xisbigu 15 kursi keensado, inuu saddex gabdhood soo saari karo. Hadduu afarta waxaa leeyahay 33 keensado degmada hadda Garowe oo kale, inuu soo saari karo tiro intaa ka badan. Marka mar walba TPEC iyo dhallinyaradu, TPEC iyo haweenku waa saaxiib. Mar walba waxa weeyaan shaqada ugu adag loo qabanaya waxa weeyaan inay saaxadda iyo spaceka doorasho iska arkaan dhallinyaradu. Taa waxaan rajeynaya inaad idinkuna ka qayb qaadataan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.